Foundation oo xaruntiisa uu yahay magaalada Muqdisho iyo Belarusia Foundation oo xarunteedu tahay Kenya iyo Smile Train oo Maraykan xaruntiisa ay tahay. Qaliinkan waxaa fuli doona si lacag la'aan ah. Waxaa la fuli doonaa cleft lip iyo cleft palate, dhabxanaga iyo faruuranka. Waxaa lagu fulin doonaa dad gaaraya 170 qofood oo ka kala yimid gobollada Soomaaliya. Agekooda waxay kala leeyihiin da'dooda iyo 6 bilood dhashay ilaa 60 sano jir oo u dhexeeya. Gobollada ay ka yimaadeen waxaa ka mid ah Laascaanood, gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Kuntuwaarey, Baay iyo Bakool iyo dhammaan gobollada Soomaaliya iyo Bari, Laascaanood intaba. Qaliinkan waa si lacag lagu samaynaa.
Name is Dr. Martin Kamau. I'm a founder and the Chief Executive Officer of Belarisu Foundation. Belarisu Foundation is a regional non-governmental that is involved in the management of craniofacial malformations. For example, cleft lip and palate. We have worked in several African countries and we have been in partnership with several organizations, one of them being now the Kalkal Foundation, whom we have been in partnership from last year, and this is our first mission here in Somalia. The main aim of Belarisu Foundation is to provide treatment to people who are maybe unable to access some of these services, either due to cost or other reasons. For now, we're here under the support or under the invitation of Dr. Haji of the Kalkal Foundation. This is our first mission to support or to manage cleft lip and palate patients at the Kalkal Specialty Hospital. We have, or they have been able to get about 160 patients for this mission, and we hope
Sida Belarusia, Smile Training, wasaaradda caafimaadka, degmada, arrimaha bulshada, jaamacadaha, bangiyada, dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka.
We anticipate to at least manage about 100 patients over this period. We are here for about 10 days, and we hope to at least manage as many patients as possible.
Alxamdulilah, farqi weyn oo u dhexeeya. Alxamdulilah, cunugan markaan keenayo faruurtiisa way kale caruurta fiiciisa way ku caan jireen. Markii faruuri la dhahaa, kuwa la dhashta oo isku hoysku aaban yihiin wuu dili jiray. Alxamdulilah, maanta faruurtiisa markay imaanayeen hadda siday tahay adba waa ujeedaa inay farqi u dhexeeyo. Alxamdulilah, intaasoo dhan waxaa mahaddaas noo sameeyey Kalkaal Foundation. Alxamdulilah, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Ani waxaan ka imid gobolka Baay, meesha wacyigelinta meeshaan ka soo maqlay. Alxamdulilah, meeshaan ka soo orday 20-kii bishaan halkaan imaaday, 21-kii aan isdiiwaangeliyey. Alxamdulilah, dadka qaliinka ugu horreeyay loo sameeyey aan ahaa.
Hay-adda Qaliinkan kuu samaysay wiilkaaga sidaan ee ku samaysay?
Alxamdulilah. Alxamdulilah, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Alxamdulilah, abaalkeeda Ilaah kun baa gudi kara. Ha, anaga abaalkeeda ma gudi karno. Alxamdulilah, qaliin oo $1000 ku bixi lahaa oo waxba lacag la'aan lacag oo $1 xataa aan laga qaadan ya cunugeyga saan lagu sameeyey. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaaha iskale, yaaba heli kara anaaba lacag laga qaadan. Xaaladda caafimaad aad iyo aad ay u fiican tahay.
Cabdulla Geed, waxaana ka imida gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur. Waxaan wataa labadan caruura da. Maasha Allah, hay-adda Kalkaal wax badan ay noo qabatay. Labadan cunug oo iga faruuran oo mataqaan cuntada ku dhiban oo dabeesha iska gelayso aa Ilaahay mataqaanaa ila kulmiyo, ayagana wax fiican bay ii qabteen. Hay-adda Kalkaal aad baan ugu mahadcelinaya, iyo kalkaaliyaasheeda iyo dhakhtarkeeda iyo waxa dhan, maamulka iyo waxa dhan, khayr badan Allah ka siiyo.
Waayahay, ka waran farqiga u dhexeeya maalinkii aad keenaysa iyo maanta?
Maasha Allah, wax weyn baa iskugu bedelay. Irid daboolan iyo irid mataqaanaa dabool la'aanay kala ahaayeen. Maasha Allah, hadda ilmahayga faruurta si fiican loogu wanaajiyey, dadka bay ka mid yihiin. Maalinkii waxay ahayd meel furan oo leersahay.
Waxyaalaha marka aan qalimadan sameynaynay oo aan aragno waxaa ka mid ahaa maamo ka timid gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Gurceel, oo iyada iyo cunugeeda aan u samaynay qaliinka. Laba maamo kale oo iyadana ka timid Ceelbuur oo laba cunug wadata, haddana ilmaha gadaal fadhiya ka mid tahay, iyadana aan u samaynay. Maamo cunugeeda aan u samaynay, cunug kalena uu harsan yahay aan u samaynayna maanta iyo beriba. Waxaa kale oo aad farxad u leh markaan aragnay dad badan oo u jeedaan boorkaan ninkaan shalay siduu ahaa, yacni social media ma isticmaali karin, shukaansiina ma geli karin, laakiin maanta ujeedaan facekiisa isagoo qurux badan yahay. Marka rajo badanaa soo gashay, wuxuuna noo sheegay inuu ka mid noqon doono foundationka oo tabarucaad samayn doono, dadkan uu la soo bixi doono sawirkii hore iyo sawirka dambe si dadka loogu sheekeeyo inaysan jirin wax takoor ah. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Intaa kadib Kalkaal Hospital Foundation intaan keliya maa wuxuu qabtay. Qalimadan wuxuu soo bilaabay 2017-kii Agosto. Waxaan samaynay 20 qalin ah oo isbitaalka keligiis uu sameeyey qaybta foundationka. Haddana waxaa ku soo biiray markaan aragnay baahida qaybta Belarusi Foundation oo charity ah iyo Smile Training oo madaxa u weyn ee qaybta Cleft Lip iyo Cleft Palate oo centerkeedu yahay magaalada Maraykanka. Waxyaalaha oo xusida mudan maanta waxaa ka mid ah markaan sameynay 12 2017-kii Agosto, maamo ayaa waxay ku dhashay isbitaalka cunug faruuran, waana markii u horreysay iyo markii u dambeysay. Waxaan u ballan qaadnay cunuga markuu gaaro 6 bilood in qaliinka loo fulina. Alxamdulilah, 6 bilood kabacdi qaliinkan isbitaalka uu fuliyey, maamadii ayadoo ismaal garanaysay meesha ka baxday. Qaybtan oo isbitaal Hospitalkan Foundation keliya ma qabto qaybtan loo yaqaano cleft lip iyo cleft palate oo ah faruuranka iyo dhabxanaga. Wuxuu qabtaa qaybta loo yaqaano Umulqura Charity Orphan oo ciyaal agoon ah oo ku xaraysan Tradishe ayaa waxaan u sameynay screen oo tallaalka hepatitis B-ga, maadaamay ugu nugul yihiin inay isku gudbiyaan dhexdooda. Tallaalka aan screen ku samaynay waxaan ka helnay shan qofood oo cudurka qaba. Waxaan tallaalnay 277 qofood oo aan u samaynay vaccination hepatitis B oo lacag la'aan ah qaybtiisa koowaad. Waxaan kaloo u ballan qaadnay qaybta labaad oo vaccinationka inaan samayn doono bil ka bacdi, qaybta kalena aan samayn doono 6 bilood sida nidaamka sharciga uu yahay. Waxaan kaloo u ballan qaadnay Umulqura Charity Orphan inaan ka tabarucayno qayb kasta oo ku saabsan caafimaadkooda, qaliin ha noqoto, daawo ha noqoto iyo qayb kasta u baahdaan. Waxaa xusid mudan isla Umulqura Foundation gabar wax laga qaban waayey inaan u samayno qaliimo free ah oo aan daaweynay markaan ka shaqaynayna hepatitis B vaccinationkana, ayadoo form 3 aan ugu tagnay, ayadoo kalaaska dhigata meeshan ay ka baraanbuurtay. Maanta oo taariikhdu tahay 8-da bisha Maarso, Kalkaal Hospital Foundation, Belarusia Foundation, Smile Training waxay ballanqaad buuxda u sameynayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii ku dhaca cudurka loo yaqaano cleft lip iyo cleft palate-ka si lacag la'aan ah. Qof kasta oo qaba waa loo sameynaa, kii ku dhasho waa loo sameynaa, meel kastaa joogo. Qaliinka keliya maaha waxaan u sameynayna, qaliinka oo free ah, admissionka oo free ah, jiifka, daawadoo free ah iyo dhammaan, si hooyada Soomaaliyeed aysan walwal uga qabin inay cudurkaani iyo cunugiisa takoorkiisa. Ballanqaadka aan samayna maantay waan wadi doonaa, bil kastana waan samayn doonaa 2 bilood ka bacdi inaan qaliimadan samayno, qaybaha ummaddan aan u gargaarno. Waxaan kaloo ka codsanaynaa bulshada inta iskugu timid, jaamacadaha iyo wasaaradaha iyo qayb kastoo bulshada ka mid ah, inay ka mid noqdaan platformka dadka wax loogu qabanayo, gaar ahaan dadka dhibaataysan, si wadagaashi wax loo sameeyo. Waayo annaga wax qabsan karna, annaga wax samaysan karna, annaga hormuud noqon karna. Hay'ad uma baahnin, wax badan uma baahnin, wax badan aan soo qaban karna dhexdanada markaan iskaashi samayno. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad ayuu mahadsan yahay Doctor Cabdulqaadir.
Wax yar waxaan rabnaa daatada aan record garaynayna in la wadaagno. Raali noqda oo dhacay. 100-ka qof oo qaliinka loo sameeyey, muxuu ahaa, 45 ka mida waxay ahaayeen haween, 55 ka midana waxay ahaayeen ragay ahaayeen. Sidaa haddaad soo sheegnay, waxaa dhahnay dadka ugu badan uu saameeyo waxaa waaye ragga. Meeshaan waxaa ka cad sidoo kaleeto in recordka aan sameynay ragga ay ku badan yihiin faruuranka. Age distributionka carruurtii iyo dadku waaweynaa aan qabanay, carruurta under 5-ka aan qabanay 24 cunugay ahaayeen. Sidoo kaleeto dadka da'dooda 5ta sano ilaa 15 sano udhexeysana waxay ahaayeen 31 qof. Sidoo kaleeto dadka da'dooda weynna waxay ahaayeen 45 qof. Datadaa record garaynay, dadka faruuranka qaybta midigta ah qabo haddana qabo ciridka duleela waxay ahaayeen 12 qof. Sidoo kaleeto dadka faruuranka qaybta midigta ah bes qabo ayagana waxay ahaayeen 12 qof. Dadka faruuranka qaybta bidixda ah qabo haddana la socdo ciridka waxay ahaayeen 12 qof. Sidoo kaleeto dadka faruuranka qaybta bidixda ah qabo keliya waxay ahaayeen 20 qof. Waxaa jira marka qayb kaleeto oo faruuranka labadiisaba qabo, midig iyo bidix. Dadkaas toddoba qof ka mid a waxay ahaayeen faruuranka midigta iyo bidixda bisay qabeen, laakiin waxaa dadka qaar ka mid a oo gaarayay 16 qof waxay qabeen faruuranka midigta iyo bidixda plus ciridka macnaha gudaha ugu duleel. Dadkan aan diiwaan gelinay 27 ka mid a waxay ahaayeen dadka ciridka muxuu ahaa uu ka duleelo record ahaan, laakiin aanan qabin faruuranka qaybta banaanka. Waxaa jiray qaliimo la sameeyey, laakiin sidii la rabay aan noqon oo bukaanada u sameynay revision lagu sameeyey, ayagana waxaa ahayn afar qof. Gobollada ay ka yimaadeen 100kaas qof, gobolka ugu badan ay ka yimaadeen wuxuu ahaa Banaadir, waxaa ku xigay gobolka Galgaduud, waxaa kusii xigay Shabeellada Hoose, kadibna Shabeellada Dhexe, waxaa kusii xigay markaas Gedo, Hiiraan, Baay, Bari, Jubbada Hoose, Sool, ugu dambeys ilaa Bari. Bukaanada gobolka Banaadir loogu imaaday, degmada ugu badan ee ka yimaadeen waxay ahaayeen degmada Yaaqshiid, waxaa ku xigay degmada Hodan oo aan rajeynayno guddoomiyada inuu nala joogo, ayagana dadka ugu badan aa ka yimaadeen, servicekana waa loo qabtay. Degmooyinka kale oo kusoo xigay waxay ahaayeen degmada Dayniile, sidoo kale waxaa kusii xigay degmooyinka Xamar Jajab iyo Warta Nabadda. Degmooyin kaleeto oo gobolka Banaadir way ka wada yimaadeen, laakiin dad kooban ay ahaa, laakiin inta aan meesha ku sheegnay aa dadka ugu badan ahaa. Next. Dadka markaa wareysanay xog ahaan, xogta qaabkii aan ku heleen markaa weydiinay, 32 ka mid a waxay dhaheen waxaan ka helnay relativeka. Sidoo kaleeto 23 ka midana direct hotelka isbitaalka ay uga heleen, 45 ka midana waxay ka heleen radioska tviyada fariimihii la gaarsiiyey. Waa dareemi kartiin qaliinka la sameeyey before the surgery, qaliinka ka hor sida kaga muuqato sawirka sidaanu ahaa. Please. Qaliinka markii la sameeyeyna sidaanu noqday oo quruxda badan. Qofka ku xigana gabadha yartaa waaye, waxay ka imaatay gobolka Bay. Qaliinka markii loo sameeyey kadib, next please, sidaanu noqday. Waa kormari karnaa. Yarkaa wuxuu ka imaaday Dinsoor. Next. Marka qaliinka la sameeyey sidaan noqday. Hooyadaa waxay ka imaaday magaalada Guriceel. Magaalada Guriceel ayay hooyadan ka imaaday, laakiin waxay dheer tahay dadka kale, ayada iyo cunugeeda waxay ahaayeen cleft lip and cleft palate labadaba. Operationka qaybtiisa koowaad waa loo sameeyey oo cleft lipka ah. Sida u qurux badan yihiin waa dareemi kartiin. Waxaan ballan qaadnay insha Allah 6 bil ama 3da bilood soo socota kadib in loo sameeyo qaliinka qaybtiisa labaad ee gudaha. Yarkan gobolka Banaadir oo ka imaaday, gaar ahaan degmada Hodan. Operation markii loo sameeyey kadib wuxuu noqday sida aad ayuu u qurux badnaaday, qof kastaa dareemi karo. Yarkan wuxuu ka imaaday gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Gurceel. Operation ka hor waa dareemi kartaa qaabka muxuu ahaa haddana markii loo sameeyey qaliinka aad ayuu qurux qaaday. Sidoo kale yarkan wuxuu ballan qaaday inuu si volunteer ula shaqeyn doono Kalkaal Hospital Foundation, waana la aqbalay.
Gabadhan waxay ka imaatay Shabeellada Dhexe. Ayadana muxuu ahaa operationka markii loo sameeyey kadib, siday kaga muuqata aad ayay u quruxsanaatay. Waxbarashadeeday geli kartaa, way guursan kartaa, nolosheeda caadiga dib u bilaabi kartaa. Yarka asagana waa arki karnaa, asagana waa arki karnaa. Qaliinka markii loo sameeyey kadibna saas ayuu noqday. Aadaa u mahadsantihiin. Kalkaal Hospital Foundation mar walba siduu guddoomiyaha u ballan qaaday waxay u taagan tahay mashruucan clinic inay waqti badan geliso East Africa, Soomaalida ku noolna inay muxuu ahaa mar walba servicekaas ay siiyaan. Sidoo kale isbitaalka Kalkaal Hospital qof walba ayuu u furan yahay. Isbitaalka qeybihiisa kala duwan qayb kasta oo dhammaystiran si furan aa kusoo dhawaan kartiin oo gacmo furan. Waxaan rajeynaynaa mar dhow inaan campaign kala bilaabno oo qaybta muxuu ahaa kaadiyaasta dhaktarkiintiga oo imaanay dad badan inay ka faa'iidaysan doonaan. Halkaasaa uga baxaya insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Maxamed Cabdulaahi oo sameynayay presentation ku saabsanaa dadkii loo fuliyey qaliimaha kala duwanaa ee xagga xanaga iyo sidoo kale faruuryaha. Mudaneel marweyn, waxaan mar kale idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee maanta aad kusoo qayb gasheen xafladdan lagu xirayo qaliimadii uu sameeyey Kalkaal Speciality Hospital, isagoo kaashanaya Kalkaal Foundation iyo sidoo kale hay'adaha Belarus iyo sidoo kale hay'adda kale markaasi ee barnaamijka kala qayb galaysa ee Smart Train. Waxaa sidoo kale loo mahad celinayaa Integrated Business Solution Soomaaliya oo halkan ka sameeyey munaasabadan quruxda badan siday usoo agaasimeen, iyagoo sidoo kale ah shirkad markaasi ka tababarta xagga shaqaalaha, sidoo kale horumaraysa ganacsatada, sidoo kale suuqgeysa ganacsiga, howlo badanna qabata. Waxaan ka codsanaynaa kaamirmaanada, maadaama la sameyn doono aad daawan doontaan muuqaal ku saabsan qaliimada sida loo sameeyey, kaamirmaanada inay gadaal tagaan si dadweynaha ama mas'uuliyiinta ay u daawadaan. Waxaa halkan ku daawanaysaan markaana muuqaal ku saabsan wixii la qabtay iyo sida loo qabtay. Daawasho wacan.
Foundation oo xaruntiisa uu yahay magaalada Muqdisho iyo Belarusia Foundation oo xarunteedu tahay Kenya iyo Smile Train oo Maraykan xaruntiisa ay tahay. Qaliinkan waxaa fuli doona si lacag la'aan ah. Waxaa la fuli doonaa cleft lip iyo cleft palate, dhabxanaga iyo faruuranka. Waxaa lagu fulin doonaa dad gaaraya 170 qofood oo ka kala yimid gobollada Soomaaliya. Age-kooda waxay kala leeyihiin da'dooda iyo 6 bilood dhashay ilaa 60 sano jir oo u dhexeeya. Gobollada ay ka yimaadeen waxaa ka mid ah Laascaanood, gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Kuntuwaarey, Baay iyo Bakool iyo dhammaan gobollada Soomaaliya iyo Bari, Laascaanood intaba. Qaliinkan waa si lacag la'aan lagu sameynaa.
My name is Dr. Martin Kamau. I'm a founder and the Chief Executive Officer of Bellarisu Foundation. Bellarisu Foundation is a regional non-governmental organization that is involved in the management of craniofacial malformations. For example, cleft lip and palate. We have worked in several African countries, and we have been in partnership with several organizations, one of them being now the Kalkaal Foundation, whom we have been in partnership from last year, and this is our first mission here in Somalia. The main aim of Bellarisu Foundation is to provide treatment to people who are maybe unable to access some of these services, either due to cost or other reasons. For now, we're here under the support or under the invitation of Dr. Haji of the Kalkaal Foundation. This is our first mission to support or to manage cleft lip and palate patients at the Kalkaal Specialty Hospital. We have, or they have been able to get about 160 patients for this mission, and we hope, or we anticipate to at least manage about 100 patients over this period. We are here for about 10 days, and we hope to at least manage as many patients as possible.
Alxamdulilah, farqi weyn oo u dhexeeya. Alxamdulilah, cunugan markaan keenayo faruurtiisa way kala leedahay. Caruurta ficiisa way ku caan jireen. Markii faruuri la dhahaa, kuwa la dhashta oo isku hooyo isku aabe yihiin wuu dili jiray. Alxamdulilah, maanta faruurtiisa markay imaanayeen hadda siday tahay adba waa ujeedaa inay farqi u dhexeeyo. Alxamdulilah, intaasoo dhan waxaa mahaddaas noo sameeyey Kalkaal Foundation. Alxamdulilah, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Aniga waxaan ka imid gobolka Baay, meesha wacyigelinta meeshaan ka soo maqlay. Alxamdulilah, meeshaan ka soo orday 20kii bishaan halkaan imaaday, 21kii aan isdiiwaangeliyey. Alxamdulilah, dadka qaliinka ugu horreeyay loo sameeyey aan ahaa.
Hay-adda Qaliinkan kuu samaysay wiilkaaga sidaan ee ku samaysay?
Alxamdulilah. Alxamdulilah, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Alxamdulilah, abaalkeeda Ilaah kun baa gudi kara. Ha, anaga abaalkeeda ma gudi karno. Alxamdulilah, qaliin oo $1000 ku bixi lahaa oo waxba lacag la'aan lacag oo $1 xataa aan laga qaadan ya cunugeyga saan lagu sameeyey. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaaha iskale, yaaba heli kara anaaba lacag laga qaadan. Xaaladda caafimaad aad iyo aad ay u fiican tahay.
Cabdulla Geed, waxaana ka imida gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur. Waxaan wataa labadan caruura. Da maasha Allah, hay-adda Kalkaal wax badan ay noo qabatay. Labadan cunug oo iga faruuran oo mataqaan cuntada ku dhiban oo dabeesha iska gelayso, Ilaahay mataqaanaa ila kulmiyo, ayagana wax fiican bay ii qabteen. Hay-adda Kalkaal aad baan ugu mahadcelinaya, iyo kalkaaliyaasheeda iyo dhakhtarkeeda iyo waxa dhan, maamulka iyo waxa dhan, khayr badan Allah ka siiyo.
Waayahay, ka waran farqiga u dhexeeya maalinka aad keenaysa iyo maanta?
Maasha Allah, wax weyn baa iskuga bedelay. Irid daboolan iyo irid mataqaanaa dabool la'aanay kala ahaayeen. Maasha Allah, hadda ilmahayga faruurta si fiican loogu wanaajiyey, dadka bay kamid yihiin. Maalinkii waxay ahayd meel furan oo leersahayso.
Waayahay, dadka gargaarkan kuu sameeyay maxaa leedahay?
Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya, khayr badan Allah ka siiyo, ajri xasan Allah ka siiyo.
Soomaalida markay wax arkaan, nin caalami ah ayaa ka qoray, BBC da ku soo qoray, nin gacan go-an hadday arkaan waxay leeyihin gacmey, nin ilaa hadday arkaan ilay dhahayaan. Marka Soomaalida inta badan wax ma qariyaan, soo ma? Maanta kadib laakiin lama dhihi doono insha Allah. Kalkaal ayaana ku mudan. Maamada sidoo kale muddo dheer ayay soo ahayd mid u baahneed qaliin, laakiin maysan helin, laakiin maanta nasiib u yeelatay iyadoo da' inay hesho. Waa taas maanta. Sidoo kale wiilkan isagana daada yar, gabadhan sidoo kale xilliga guurka ayay kusoo dhawaatay, nasiib wanaag waana ay ka faa'iidaystay. Hooyadan iyo sidoo kale cunugeeda meel dheer ay ugu imaadeen qaliinkan. Shalay saanay ahaayeen, laakiin maanta markay ku laabtay deegaankooda ayaga maahan, aad ay u qurux badan yihiin. Sidoo kale gabadhan bilicda qurxoon shalay saanay ahayd, maantana waa kaa qurux badan tahay. Aaw sacabka lag. Intaasi in ka badan ayay qabtaan Kalkaal Speciality Hospital oo kaashanaya Kalkaal Foundation iyo sidoo kale hay'adaha kale ay ka mid tahay hay'adda Belrose iyo sidoo kale Smile Train. Waxaana xusud mudan qabanqaabada iyo qurxinta munaasabadan inay gacan weyn ka geysteen shirkadda hal abuurka ganacsiga markaasi dalka kusoo kordhisay ee Integrated Business Solution Soomaaliya. Markaan waxaan rabnaa inaan sii wadno qeybihii khudbadaha mas-uuliyiinta kasoo qayb galay xafladda. Waxaana nala jooga mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u yeeraynaa agaasimaha goobaha caafimaadka ee u qaabilsan Wasaaradda Caafimaadka ee dalkeena, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed. Soo dhaweynta sacabka waa xaggeena insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، madaxda agaasimayaasha madax qeybeedyada wasaaradda caafimaadka, marti sharafka isbitaalka, madaxda isbitaalka Kalkaal Hospital, Kalkaal Foundation, hay-adaha sidoo kale Kalkaal kaashaday, madaxda kale iyo qof walba mansabka iyo maqaamka uu ku joogo xafladan furitaanka ee aad u quruxda badan, waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa halkan annaga inooga furan wasaaradda caafimaadka inaan keliya mubaarakeyno, aada ugu hambalyeyno, ugu mahad celinno qof kasta iyo shaksi kasta iyo hay-ad kasta iyo xarun kasta oo ka qayb qaadatay 170 qofood oo Soomaali ah loo soo celiyo farxadoodii iyo qosolkoodii iyo dhoolcadoontoodii, loona sameeyo qalliinkan u baahnaan lahaa. Haddii qofku isagu inuu ismaalgeliyo kharash badan kaga bixi lahayd, facility-ga iyo aqoontana laga yaabay waddanka inaan laga heli karin si joogta ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa, u hambalyeynaynaa juhdiga iyo dadaalka isbitaalka Kalkaal uu ku bixiyey. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay-adaha iyo juhuuddaas oo Soomaalida ah iyo dadka sida personalka ah ee juhdiga isaga bixiyey inay soo celiyaan rajada qosolka iyo dhoola caddaynta bukaanka Soomaaliyeed. Sharaf weyn iyo farxad bay inoo tahay haddii aan nahay wasaaradda caafimaadka inaan goobjoog ahaano maanta, markhaati ka ahaano sidaas quruxda badan ee isbitaalka Kalkaal iyo dadkii caawiyey ay uga shaqeeyeen qaliinka iyo cleft lips, cleft lip. Run ahaantii waxay igelisay shakhsiyan iyo didiilo gooni ah isku tashiga iyo iskaashiga dadka Soomaalida. Annaga mararka qaarkood caqligeenna waxaa ku dhacay wax diversity oo markii caafimaadka iyo laga shaqaynayo waxaa loo baryo tagaa ajaanib. Waxaa maskaxdeena ku jirto UK, Sweden, hebelow USA. Marka haddii Soomaali iyo foundations inta isku tagaan ay badbaadin karaan naf, howlo badan oo naf badbaadin oo nagu jirto maskaxdeyda aada uga shaqaysiinaysa, waxaa isleeyahay in wax weyn laga qaban karo oo Hormuud Foundation iyo Salaame iyo bulshada Soomaaliyeed oo iskaashatay maanta 170 qof oo cleft palate laga qalay, beri 200 oo gabdhood oo fistula qabtoo la badbaadiyo, maalin kale ilmo yaroo VSD qabo congenital heart disease la sameeyo. Waxay ila tahay wax dhiirigelin mudan oo aad aad u dhiirigelinayno oo aan ku baaqayno oo aan aad u codsanayn in la sameeyo waaye. Haddii la heli karo xarun sida Kalkaal oo kale lagu fulin karo qaliin cleft palate, qaliimo badan oo kale annagana u ololeynaynaa oo Aan waddankeena wax loogama qaban karaan dhigtee, in waddanka wax laga qaban karo oo la maalgelin karo oo hay-adaha private sectorku ay awood u heli karaan wax badan oo dadkeena inta jeebkooda isticmaalaan oo ay dibadda u aadaan oo kharash badan oo adag kaga baxo, adeegii u baahnaayena laga yaabo inay 100% satisfaction noqonin, in waddanka laga heli karana waxay noo tahay ayadana milestone kale oo aan hiigsanayno. Waxaana aad u dhiirigelinaynaa wasaaradda caafimaadka haddaan nahay adeega caafimaadka ee private-ka in la xoojiyo, la tayeeyo oo aqoon fiican iyo khibrad fiican oo Soomaaliyeed la geliyo, ajaanibta noo imaanaysa laga faa'iidaysto ayadoo aad iyo aad loo hubiyey xilliga ay nala joogayaan iyo adeega ay noo bixinayaan. Otherwise aad baan runtii u dhiirigelinaynaa, waa idin hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana hirgelinaynaa public private partnership oo ah iskaashi adeega guud iyo adeega gaarka loo leeyahay, si dadka badan, dad badan oo tabar yar ah ay u helaan adeega ah. Aad iyo aad baan idin salaamaya, jazaakum Allahu khayran. In cid kasta oo gacan ka geysatayna waxaan ahayn inaan u duceyno oo aan dhiirigelinno ma laha. Waxay mudan yihiin ammaan, waxayna inoogu jiraan baal dahab ah dadka bukaankaa Soomaaliyeed u soo celiya dhoola cadayntooda. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha goobaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed. Waxaan ugu mahad celinaynaa waqtiga quruxda badan iyo sida damqashada leh uu mar walba lagu garab joogo in bulshada qeybaha caafimaadka laga xaqabtiro. Isbitaalka Kalkaal Speciality Hospital waxaa joogaan dhakhaatiir kala duwan oo qaar Soomaali ah, qaar ka soo jeeda waddamada kala duwan ee caalamka. Waxaan intaas dheer sida damqashada leh ee markaasi maamulkooda ay ugu damqadaan bulshada danyarta ah. Waxaana dhihi karaa mar kasta ayay ka horumariyaan danahooda iyo danaha kaleba in bulshada markaasi si gooni ah loo horumariyo oo xagga caafimaadka si qiimo jaban markaasi loogu gacansiiyo. Halkan waxaana la joogaan qaar ka mid ah dhakhaatiirtii fulisay qeybihii kala duwanaa ee markaasi qaliinada lagu sameeyey dadweynihii kala duwanaa ee Soomaalida ee ka yimid deegaanada fogfog. Waxaan rabaa inaan stage kusoo dhaweeyo Dr. Martin Kamal. Please welcome to the stage. Aw sacab.
To all the dignitaries, members of the board of the Kalkaal Foundation and Kalkaal Hospital, members of the public, ladies and gentlemen, good afternoon.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo madaxda maamulka isbitaalka Kalkaal iyo hay'adda khayriga ee Kalkaal, galab wanaagsan, maalin wanaagsan.
First, I'd like to say thank you for giving me this opportunity to address the audience. And to begin with, I'd like to introduce myself and my team.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin maadaama ay siiseen fursaddan aan uga soo qayb galay xafladdan. Marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa inaan faahfaahin ka bixiyo aniga iyo tiimkayga.
So my name is Dr. Martin Kamau. I am a specialist in oral and maxillofacial surgery. I am the Chief Executive Officer and Chief Cleft Surgeon of Bellariso Foundation. With me, my team from Bellariso Foundation. I'd like them to come up and introduce themselves. There's one gentleman I'm looking for, Kim. Kimani, please come. Can you please come forward? So I'd like to introduce Abdul Hakim Kimani. He's the Chief Operations Officer of Bellariso Foundation. We are both founders of the foundation together. The rest, I think, can introduce themselves.
My name is Papi Chelule. I'm an anesthetist by profession. Thank you.
Caroline. My name is Caroline Mwende. I'm an assistant.
Munyalo, pediatric critical care nurse.
Dennis Odhiambo, perioperative nurse.
Stella Chemtai, anesthetist.
Thank you. So as I said, that is the team from Bellarisu Foundation. So I'd like to introduce Bellarisu Foundation. We are an organization, essentially a non-governmental organization that really is geared towards the management of what we call craniofacial malformations in children.
Dhakhtarka wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo waxa la yidhaahdo Belarus Foundation ama hay'adda Belarus Foundation. Waxaa weeye hay'ad oo dowli aan ahayn oo la tacaasha ama la howlgasha xaaladaha ku imaada wejiga ama furuuryaha ama ciridka, xaaladaha ku dhaco, ama haddii aan lahayn xaalado dadka ku dhacay ayagoo nool ama haddii aan lahayn xaalado ay ku dhasheen.
So we usually target, as a non-governmental organization, we usually target the less fortunate. And part of the conditions that we manage are the ones that brought us here today, which is cleft lip and palate treatment.
Inta badan hay'addeenu wuxuu yidhi waxay la dhiilgaraysaa ama ay la tacaamushaa xaaladaha aadka u daran ama maaragtay ama dadka aadka u liita. Waxaana xaaladahaas ka mid ah xaaladda maanta intana keentay oo ah inaan sameyno qaliinka loo yaqaano cleft lip ama furuuranka iyo cleft palate iyo dhamxanaga.
So that brings me to why we are here. We are here as invited guests of the Kalkaal Foundation and Kalkaal Hospital.
Halkan waxaa u imaanay kadib markii aan heshiis la sameysanay ama aan casuumaad ka helnay hay'adda khayriga ah ee Kalkaal Hospital Foundation.
We're here as part of a collaboration between the Bellarisu Foundation, the Kalkaal Foundation and Hospital, as well as Smile Training Organization, which aims to actually treat the cleft lip and palate patients for free.
Halkan wuxuu yidhi waxay ka dambeysay imaanshaheeda kadib markii aan heshiis wada galnay annaga iyo oo ah iyagoo ah Belarus Foundation iyo Kalkaal Hospital Foundation iyo hay'adda caalamiga ah Smile Train, taasoo maaragtay taasoo keentay heshiiskaasoo keenay in la sameeyo qaliimadan furuuranka iyo dhamxanaga oo loo sameeyo qaab lacag la'aan ah.
So we've been here for the past 8 days, and we've actually been operating full time all through the time. And we're still actually operating. We've actually left some patients in the hospital. I would like to say a big, big thanks and congratulations to the Kalkaal Foundation and Kalkaal Hospital, particularly Dr. Haji, for the excellent preparation and logistical work. It was very impressive. The organization is of the highest standard. I believe even it's the highest standard that I've come across. So I would say thank you very much, Dr. Haji.
Dhakhtarka wuxuu leeyahay waxaan joognay u dhahay 8-dii maalin ee la soo dhaafay qaliimo ayaa wadnay, ilaa iyo hadda qaliimadii way socdaan. Waxaan sameynaynaa qaliimo aad u fara badan, full time aan shaqaynayna uu leeyahay, oo hadday ahaan lahayd habeenkii maalin oo waqtiga ugu dambeeya habeenkii ka baxaayeen shaqada iyo wax yar soo nasanayeen. Waxaan halkan ku imaanay uu leeyahay dhakhtarka casuumaadda markaan ka helnay isbitaalka Kalkaal Speciality Hospital iyo hay'adda khayriga ah ee Kalkaal Hospital Foundation. Arrintaas waxaa ka dambeysay arrin maaragtay heshiis markay wada galeen labada saddexda hay'adood. Wuxuu leeyahay ilaa hadda intii aan joogno meesha soo dhoweynta iyo hawsha meesha ka socotay waxay ahayd uu leeyahay qaab excellent ah ama qaab fiican ayay ahayd. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa qof kasta oo ka qayb qaadatay, khaasatan gudoomiyaha isbitaalka iyo agaasimaha hay'adda Kalkaal Hospital Foundation, Dr. Cabduqaadir Faarax Maxamuud Xaaji.
And with the success of the ongoing campaign, I sincerely hope that this will be the beginning of our wonderful relationship between Bellarisu Foundation and the Kalkaal Foundation and the hospital.
Dhakhtarku wuxuu leeyahay maadaama uu bilowga saan yahay, waxaan rajeynaynaa heshiiska labada hay'adood ka dhexeeyo inuu noqdo heshiis miro dhalo oo wax fara badan ay ka soo baxaan insha Allah.
So thank you very much for giving me this opportunity. Thank you.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Thank you very much.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Dr. Martin oo markaasi ka warbixinayey qaabka qaliinka u dhacay, isagoo markaas ka socda hay'adda Belarus oo qayb ka ahayd hay'adihii ka kaashaday in qaliimadan loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed. Mudan Elmarooyin, waxaan filayaa inaad naga caajisi doonin maadaama weli ay socoto qeybihii muhiimka ah ee xafladda. Waxaa halkan jooga qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmooyinka, markaas iyagana aad iyo aad arrimahan ula dhacay, maadaama degmooyinkooda qeybo ka mid ah dad ka socday loo fuliyey qaliimadii dhanxaaga iyo sidoo kale faruuraha. Waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha degmada Wadajir oo maanta waqtigiisa halkan usoo horay in xafladdan uu markaas ugu hambaliyeeyo isbitaalka Kalkaal Specialist iyo sidoo kale hay'adaha iska kaashaday. Waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow masraxa. Sacabkiisa dhaweyntana waa xaggiina, waana guddoomiye Cumar Cabdulle Xasan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha runtii xafladdan maanta aad u xiisaha badan oo uu isbitaalka weyn ee Kalkaal soo qabanqaabiyey, oo runtii mas'uuliyiin aad u tiro badan oo qeybaha kala duwan ee bulshada matalaya ay halkan ka muuqdaan, oo ugu horeeyo ugaaska, odayaasha intooda kale, Jenaraal Subxaayo iyo dhammaan maaragta muxuu ahaa odayaasha qiimaha leh ee muxuu ahaa reer Hodan, dhammaan ka yimiday gobolka Banaadir qeybihiisa kala duwan. Runtii maanta isbitaalka Kalkaal iyo maaragta muxuu ahaa foundationka isbitaalka hoos yimaadaba waxa ay maanta halkaan naga tuseen runtii waa wax aad u qiimo badan. Waxaan rabaa marka hore maanta ahayd inuu ka soo qayb galo, horena loola soo coseeyey maamulka gobolka Banaadir oo runtii galabta ii soo igmaday inaan anigu aan ka qayb galo, howl jirta darteedna uu ahayd guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda inuu ka soo qayb galo. Waqtigiisoo aad u yaraaday ayaan aniga mas'uuliyaddii ka soo qaaday inaan toos u imaado. Runtii waxaan marka hore idinkaga wadaa salaan qaas ah. Intaa wixii ka dambeeyana waa maanta kulley sadar muuqda su'aal ka dhan. Waa noo muuqataa maamulka isbitaalka, dhallinyarada ka shaqaysa, mas'uuliyiinta, waxa ay ummadda u qabteen oo runtii ah wax loo baahnaa oo aad runtii muxuu ah ay adag tahay inaad hawshaa intaa la eg inta laguu qabto. Dadkaasoo hadda sida presentationka aan ku daawanaynay ka yimido waddankoo dhan gobolladiisa kala duwan, runtii adkaa lahaydna inay fursadda noocaa ay helaan. Waxaa mardoonto ah oo xaqiiqo ah in dad dhallinyaro ah oo isbitaalka maamulkiisa iyo dhallinyaradiisa ka mid ah organisationkaa sameeyey inay arrintaa suurtageliyeen, iyagoo halkan ku casuumay hay'ado kala duwan oo waddamada aan dariska nahay ay ka mid yihiin oo hadda maanta horteenna ka hadlayay. Runtii arrintaasi waa dadaal aad u qiimo badan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa guud ahaan maamulka guud ee Kalkaal arrintaa maaragta arrimaha bulshada qaybo badan ka taraysa, run-aantiina ah ajir weyn oo Ilaahay aan maaragta uga baryayno inuu ajir iyo xasanaad badan ka siiyo in alla inta ka soo shaqaysay, miisaankooda xasanaadkaana maaragta uu Ilaahay ugu daro. Intaa wixii ka dambeeya waxaa iyana fursad qaali ahayd dadkii ka faa'iidaystay oo runtii muxuu ahaa Ilaahay makanisiiyey soona gaaray isbitaalka fursaddaa iyagana helay. Runtii waa arrin aad runtii u qiimo badan. Qof kasta ee Soomaaliya ana laga rabo inuu bixiyo contributionka noocaas, wax alla wixii ummadda uu tari karo. Qofku markuu wax soo barto, cilmi maaragta muxuu ahaa uu yeesho, waxaa loo baahanyaa cilmigaasi dadkiisa iyo dalkiisa wala leeyihiin. Runtii waxaan leeyahay isbitaalka weyne Kalkaal waxaan maalmo ka hor ogaa oo galab aan ku soo booqannay markii dhacdadii ay dhacday muxuu ahaa ka dhacaysa Soobe, galab aan joognay siday u shaqaynayeen iyo dadka tabarucaadka ay u sameeyeen iyo qalliimada meesha lagu sameeyey. Waxaan Ilaahay dhallinyarada uga baryayaa in Ilaahay maaragta muxuu ahaa camalka wanaagsan ay samaynayaan iyo ummadda ay u shaqaynayaan in Ilaahay ajri xasanaad ku siiyo, ayaguna ay halkooda runtii ka sii wadaan. Waa ummadda indhaheeda.
Qofka caafimaadka ee dhakhtarka ah runtii intaasana wax soo baranayay waa dadka ay tahay bulshada runtii in lagula ilaaliyo. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuusan dhibaato tusin, iyaguna runtii ummadda dadaalkay u hayaan wax qarsoon ma aha. Haddii annaguna aan maamulka gobolka Banaadir nahay, waxay nala qabteen waxay ummadda u sameeyaan waa waxaan qarsoonayn. Waxaan noqonaynaa dad isu dhow, isu yimaada, kala fikir qaata, annaguna sida u dhowna uga shaqaynaan rajaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Guud ahaan waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinayaa dhakhaatiirtii halkan ka hadashay oo isbitaalka xiriirka wada lahaa arrinkaa runtii qiimaha badanna wada sameeyey. Intaasi waxaan leeyahay ka sii wada, baahidu waa badan tahay, dhibku waa badan yahay. Waxaan idin leenahay maaragta muxuu ah dadaalkaad ummadda haysaan waa muuqataa. Kalkaal Foundation iyo Kalkaal Hospitalba runtii waxaan leeyahay guul iyo horumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad u mahadsan yahay gudoomiyaha degmada Wadajir mudane Cumar Cabdulle Xasan iyo sida quruxda badan ee ugu soo qayb galay munaasabadan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan qeybaha warbaahinta ee barnaamijkan ka soo qayb galay. Waxaa si khaasa malaayiin mar loogu mahad celinayaa telefishinka baaxadda weyn, idaacaddiisa iyo sidoo kale barihiisa social media intaba ee lagu magacaabo SBC TV oo isaga si live ah hadda markaasi u tabinaya barnaamijkan gaarka ah ee dadkan loogu tabarucay qaliimada. Waxaanu leenahay aad ayaad ugu mahadsantihiin maamulka iyo shaqaalaha telefishinka SBTV. Waxaan rabnaa markaan inuu yeerno ilaa ka codsanayno waqtiga inay soo koobaan dadkaan u yeeri doono maadaama waqtiga uu socdo. Qof ka mid ah dadkii loo sameeyey qaliimadan, dabcan dadka aaday u kala duwan yihiin, aadayna u kala danyar yihiin. Qof ayaa ka yimid Muqdisho, qof wuxuu ka yimid gobollada dhexe, qofna wuxuu ka yimid gobollada fog ee Soomaaliya. Waxaan u yeeraynaa oo aan filaya inaad si fiican usoo dhaweyn doontaan Mustaf Maxamed oo ka yimid qaliinkan awgiis ugu yimid, waqti dheer ay ku qaadatay, waxaana uu ka yimid gobolka Baay. Sacabka iyo soo dhaweynta macageena. Dabcan Mustaf isaga maa qofka lagu sameeyey qaliinka, waa caruurtiisa qof ka mid ah. Sidaa hore u aragteena muuqaalkii hore ayuu ka hadlayay isagoo dhibaato badan ku qabay wiilkiisa yar. Xitaa familka ayaa mararka qaar dhibaato isku qaba oo leeyahay hebel furuuraya tahay. Marka aad u mahadsan yahay, soo dhow.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan sharaf la tale meesha isugu timaaday, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta la isugu timid goobta, waxaan idinku salaamayaa salaanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin. Marka ugu horeysa waxaan ka imid gobolka Baay. Magacayga waa Mustafa Maxamed Xasan. Waxaan keenay wiil 9 jir ah. Wuxuu ka jeexnaa dhanka midig baruurta. Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadda iska leh. Kalkaal baana soo gaarsiisay awooddaasna Ilaah baa iskale. Kalkaal baana soo gaarsiisay qaliinadan oo lacag la'aanta ah. Maadaama ay noo keentay qaliin lacag la'aanna, anagana waan ka faa'iidaysanay. Alxamdulilah, mahad Ilaah baa iska leh. Taasna Ilaah baan ugu mahadinaynaa hadduu Ilaah yahay. Alxamdulilah, Kalkaal Foundation waxaan leenahay guulayso. Alxamdulilah, Kalkaal Foundation ha guulaysato. Taasna Ilaah baan ugu mahadinaynaa. Inkastoo Kalkaal Foundation anaga waxba lacag waxna laga qaada ma jirto. Alxamdulilah, ayadan waxba lacagna laga qaadin ayaa waxaana loo sameeyey qaliin lacag la'aana. Cunugeyga markuu 9-ka jirka ahaa, walaalihiisu waxay ku caaci jireen duruuf, asna wuu la dagaali jiray. Hadda alxamdulilah furuurtiisa aad iyo aad bay u fiican tahay. Taasna maantaas Kalkaal Foundation ku mahadsan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay aabba Mustaf iyo sida dareen kale iyo sidoo kale abaalka sida uu ugu mahadceliyey intaba ee iska kaashadeen Kalkaal Hospital iyo sidoo kale Kalkaal Hospital Foundation, Kalkaal Speciality Hospital iyo sidoo kale hay-adaha kale ah Belarus iyo sidoo kale Smile Train.
Mudane marweyn, Kalkaal maxaa dhahdeen? Kalkaal maxaa dhahdeen? Aad waa mahadsantihiin. Markaan waxaan u yeeraynaa, hadduu aan leydmo, hoolkan quruxda badan munaasabaddan waxaa isku soo dubreeday islamarkaana soo agaasimay shirkadda lagu magacaabo Integrated Business Solution Somalia, oo ah shirkad u haysa hal abuur badan ganacsatada xagga hadday noqoto tababarka shaqaalaha, hadday noqoto manage gareynta xafladaha iyo waxyaabo kala duwan. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha Integrated Business Solution Somalia, Mudane Yaasir. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo dhaweysaan, sacabka iyo soo dhaweyntiina waa xaggiina.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan codsanaa dhakhaatiirta in loo baneeyo inay maaragtay baxaan. Dhakhaatiirta haddii ay rabaanna way joogi karaan, iyadana waa siinaynaa. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa maamulka isbitaalka Kalkaal Speciality Hospital iyo hay-adda khayriga ee Kalkaal Hospital Foundation dadaalkii dheeraa ay muujiyeen ee isugu jiray dal iyo dibad, taa oo keentay in isbitaalku uu ku daydo ama ku dadaalo inuu u sameeyo qalliin samafal ah in ka badan 170 qof, taa oo markii dambe keentay lagu guulaysto in 100 qof oo faruuran oo problemkaas qabo in isbitaalku uu xoog, hay-addu ay xoog iska saarto in iyadoona qofkii wax lacag ah laga qaadin loo sameeyo. Sidaas si lamid ah equality in hay-adda Kalkaal Hospital Foundation ay samaysay in dadkii gobollada joogay ay si isku mid ah ugu qabato adeegaas faruuranka ah. Waa adeegii ugu horreeyey hay-ad noocan ay ka samayso magaalada Muqdisho loo sameeyo dadka yimid gobollada kala duwan, laguna saleeyo waxaa loo yaqaano cleft lip ama faruuranka. Intaa kadib waxaan ka socdaa Integrated Business Solution Somalia, oo ah businesska shirkad development ku sameysa ama horumarisa dhan waliba. Waxaa kaloo waxyaabahan qabanna waxaa kaloo ka mid ah event management, oo ah xafladdan maanta sida qurxoon loo soo agaasimay oo uu soo diyaariyey IBSS. Waqtiga oo gooro oo kaaban ama gaaban, waxaan idin leeyahay aad ay u mahadsantihiin mudde.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay guddoomiyaha shirkadda horumarisa ganacsiga ee Integrated Business Solution Soomaaliya, taas oo galabta markaasi qayb weyn ka lahayd ama qayb markaasi weyn ka lahayd barnaamijkan la sameeyey, iyadoo sidoo kalena qaybta protocolka iyo sidoo kale qaybta markaasi naqshadda xafladda intaba soo qabaqaabiyeen. Waxaana la jooga mas-uuliyiin kale oo ka socota qaar ka mid ah degmooyin gobolka Banaadir. Waxaana markaasi ugu mahad celinaynaa sida ay barnaamijka usoo qayb galeen. Waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Hodan. Waxaan leenahay mudane, kusoo dhawow masrax. Aad waa mahadsantiin. Gudoomiyaha ku-xigeenka ma jooga, laakiin waxaan ka soconaynaa qeybaha xafladda inooga harsan. Markaana waxaan u yeeraynaa mas-uul ka socda Amiin Ambulance, waana Doctor Cabdulqaadir. Waxaan leenahay mudane, kusoo dhawow masraxa, sacabka iyo soo dhaweynta ninkaas kale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan magac kasta iyo mansab kasta oo lagu fadhiyo waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celisho isbitaalka Kalkaal iyo foundationkiisa. Waxaan suurtagal ahayn ayaa suurtagal ka dhigteen. Xaqiiqatan waa arrin markii loo fiirshay la yidhaha suurtagal ma ahan, laakiin waxaad suurtageliseen waxaan suurtagal ahayn. Waxaan kala jeedaa qofka faruuran, waxaad ogtihiin waxba ma baran karo, bulshada ma soo hor istaagi karo, wax ma cuni karo, wax cabi karo, macnaa waxaasoo dhan inuu ku yihiin shaqo kasta uu qabanayo dhibay ku tahay. Marka waxaad u suurtageliseen inuu bulshada hor yimaado, wax barto, dadka wax la qaybsado. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Dhinaca kale waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed, haddaad sekada aad bixinaysaan 5% ka mida ku bixisaan, waxaan wax ka badan ayaa la qaban karaa. Waxaan ka codsanay isbitaal Kalkaal inuu noo sheego qofkii waxa ku bixi kara qiimo ahaan si aan uga qayb qaadano. Qof kastaa naga mida qof uu ka bixin karaa. Marka waa idinkaga mahad celinayaa Kalkaal Hosbitaal shaqada aad qabateen, mana idinku ceebtoobin oo hanti idinkagama dhammaanin, bal waxaad ku hesheen ma taqaannaa sumcad iyo wanaag iyo wax wanaagsan baad qabateen. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Marka inaad qiimo ahaana noo qiimaysaan si qof kastoo naga mida hoolkan ku jiro qof uga dhiibo kilib in loo faruurta laga baabi'iyo, qiimaha hadda noo sheegtaan ama nala wadaagtaan, waa ku mahadsantihiin. Ganacsatadana waan gaarsiinaa haddii Ilaahay ma aada ugu mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yahay Doctor Cabdulqaadir oo ka socday Amiin Ambulance. Waxaa u malaysaa howlka xafladda inuu saameyn ku yeeshay xagga iyo cunidda iyo cuntada iyo cabitaanka intaba. Waxaynu ka codsanaynaa inaad hadalka yareysaan maadaama warbaahin ay wax duubayso, xafladna inoo socoto. Waxaan rabaa inaan markaan ku soo dhaweeyo halkan si markaasi khudbadeeda ay u qaadato Maama Khadiijo Maxamuud Maxamed oo ka socota Umulkhayr Charity. Saaxiibkii soo dhaweyntana waa xaggeena.
أعوذ بالله، أعوذ بالله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Dhammaan marwooyin iyo mudanayaalba, caruur. Okay, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaamta islaamka, taxiyat alislaam ayaa idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Khadiijo Maxamuud Maxamed, waxaana ku magac dheerahay Khadiijo Shiilaale. Walilaahi alxamdu, waxaan ahay maamulaha agoonta Umulqura oo maaragtay dhakhtarka halkan idinkaga soo sheegeen. Waxaan rabaa halkan inaan maaragtay tahniyad bogaadin maaragtay inaan u soo jeediyo Kalkaal Hospital Foundation. Kalkaal Hospital Foundation waxa waaye maaragtay isbitaal aan ka helno maaragtay mucaawanooyin aad u tiro badan. Waxaan leenahay marka ugu horeyso jazaakum Allahu khayr. Waxaan nahay annaka urur agoon ayaan nahay. Waxaa dhacday oo maaragtay maalinteenna isugu keenna horreysay gabar agoon ah oo maaragtay xerada ku jirtay inay xanuun aad u daran oo qabtay, ilaa aan isbitaallo badan geynay oo nala yidhi waddanka dibaddiisa ayaa un wax looga qaban karaa. Maaragtay markii dambe toolo Kalkaal baa aan ula tagnay arrinteeda. Waxaa operationkaas gabadhaas loogu sameeyey si free ah, si lacag la'aan ah. Gabadhii alxamdulilah way bogsatay, maanta ardaydeedii ay ka mid tahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo wanaaggaas tirada badan lahaa cunugaas maskiinka ah agoonka aad u geysateen. Markaas kabacdi wixii ka dambeeyey Kalkaal waxay noo ofar gareeyeen inay maaragtay ilmaha gebigoodaba ay baaraan, ay ka baaraan cudurkan la leeyahay hepatitis B oo ah cagaarshowga si aan Soomaalida daana aan u naqaano. Maaragtay alxamdulilah shan qofoodaa laga helay, shantii qofeedna daawaa loo bilaabay, intoodii kaleetolana tallaalkoodii ayaa loo bilaabay. Taasi horta hore waa mahad Ilaahay.
Waa waxyaabaha wanaagsan ay maaragtay Kalkaal Hospital ay ummadda Soomaaliyeed ay u qabanayso, dadkaas ay u gargaartay. Dadkii lamidka ahaa ayaynu nahay. Ururkan la leeyahay ururka aqoonta Soomaalida oo Umulquro la leeyahay. Marka alxamdulilah, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay maaragtay miisaankiina xasanaadka Allaha idiin saaro. Balse waxaan rabaa bogaadintooda kabacdi inaan dadyooga ayagoo kaleetoole ahna aan la hadalno, aan idhaahdo: war inta Kalkaal qabanayso intooda kale waa qabanaysaan, ee ha samaynina inaa idinka iyo naftiina keliya aad wax u qabataan. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysaa dadka Kalkaal oo miiran ah, dhaqaatiirta ha noqoto, dadka injineerada ha noqoto, dadka macallimiinta ha noqoto, dadka maaragtay dhaqaalaha Ilaahay siiye ha noqoto. Soomaali war waxaana ka baranay inaan dhahno hanaloo gargaaro, waxa nala siiyo. Maalin walba tuugsiyaan meelaha la taaganahay, balse tuugsigaas inaan ka bixi karno oo annaga dad wax qabsan karna aan nahay waxaa noo caddaynayo Kalkaalaa noo caddaysay, oo waxayna tustay inay ummaddeeda wax u qaban karto. Ummaddaada maalintaa wax u qabatid, maalintaas aad waxaa tahay qof sharaf leh ayaa tahay. Marka alxamdulilah, qof walba Soomaaliyeed waxaa ogaataa Ilaahay inuu awood ku siiyey. Ma fahamtee? Hadduu awood cilmiga ku siiyey, ummaddaada dib ugu soo celi. Hadduu awood maala ku siiyey, ummaddaada maalkaaga wax ka sii. So insha Allahu mar walba waxaan maqalnaa Soomaaliya isku tashta, Soomaaliya isku tashta. So nooma habboona haddaan Soomaali nahay inaan isku tashano. Waxaan kale oo rabaa inaan halkaan uga mahad celsho ururadii kaleetoolo oo maaragtay ajaanibka ahaay oo kasoo qayb qaataan maaragtay shaqadan ay Kalkaal la sameeyeen. Thank you so much aan lehaynaa ayakana. Maaragtay dad kaleetoolo oo bini aadamnimo raba dadka inay ugu qabtaan waay. Kayf adigoo Soomaali ah, wiil yar oo agoon ah amase wiil yar oo baahi u hayso inuu inta faruuran yahay, maaragtay lug jiiska yahay, inaa adigoo Soomaaliya aada wax u qabanaynin, inaan Soomaali ahaynna inuu waddan kale kaaga soo dhoofo oo kuugu yimaado inuu adiga wax kuu qabto. So please, Soomaaliya waa hurdo dheeraan ku jirnaa. Nin walba awoodoo Ilaahay siiyey, awoodda Ilaahay siiyey aan wax ku wada qabsano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa Maama Khadiija Maxamuud Maxamed oo ka socotay hay-adda Umulkheir Charity, sida quruxda badan ee dareenka leh, hooyanimada leh ay markaas ugu hadashay munaasabaddeena. Mudan Elmarweyn, waxaa soo gabagaboobi doonta mar dhow xafladda, waxaana markaasi ku jirnaa qeybihii ugu dambeeyay xafladda, iyadoo hal khudbad ay noo harsan tahay. Balse mar kale, mar saddexaad, mar afraad, malaayiin aan gaarsiiyo, aan u mahad celino Kalkaal Hospital Foundation, Kalkaal Speciality Hospital, Belarus iyo sidoo kale waa Smile Train. Sidoo kale aan u mahad celino shirkadda horumarisa ganacsiga ee Integrated Business Solution Soomaaliya oo ku sahlaysa ganacsigaaga inuu horumaro xagga suuqgeynta, tababarinta shaqaalaha iyo sidoo kale manage gareynta xafladaha noocan oo kale. Waxaan rabnaa inaan xafladda kusoo gabagabayno, islamarkaana aan u yeerno, maadaama gobolka uu sii dhacayo, public relationka shirkadda weyn ee Dahabshiil. Waxaan u yeerayaa Cabdulaahi Cabdi Xaashi. Soo dhaweyntana waa xaggiina. Yaan iloobin intuu soo socda Cabdulaahi, telefishinka weyn ee galabta sida toos ku tabinaya barnaamijkan, SBC TV, oo shaqaalihiisa galabta halkan ay joogaan, isagoo si live u sameynaya xagga TV-ga, radioga iyo sidoo kale barta bulshada ee Facebooka. Waxaan leenahay aada u mahadsantihiin. Si lamida warbaahinta madax bannaan iyagana duubanay u mahadsanyihin. Balse markaan mudane soo dhow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta qiimaha badan, mansab kasta, magac kasta iyo maamuus kasta oo ay ku joogaan munaasabadan, guud ahaan iyo gaar ahaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala nagu soo hagaajiyey oo qalbigeenna ku soo duway inaan maanta markhaati ka ahaano munaasabadan markhaati madoontada ah, munaasabadan sidii dadkii igu horreeyey ee mas-uuliyiinta ay sheegeen ka dheragsan oo aan u baahnayn In la ammaano. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka Kalkaal Hospital Foundation. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waa shaqo mudan in looga mahad celiyo, waa shaqo mudan in lagu garab istaago. Kalkaal Hospital adeega uu u hayo bulshada Soomaaliyeed waa adeegyadii loo baahnaa isbitaallo haysto dowlado xooggan oo dowladdooda ay garab taagan yahay inay qabtaan, ayagoo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, ayagoo dhakhaatiir Soomaaliyeed ah, ayagoo aqoon-yahano Soomaaliyeed ah, yaa waxay isku keeneen hal abuur caawinayo oo garab istaagayo bulsho Soomaaliyeed. Maantana waa maalin weyn oo u baahan in la xuso, waa maalin taariikhi ah. Qof kasta oo munaasabadda ka soo qayb galay, waa maalin beerkutaallo ku noqon doonto munaasabaddan aadka u qiimo weyn. Intaan la bilaabin kambeynkan baa waxaan imid maalin isbitaal Kalkaal, ayagoo shaqadaan qaban baa anigu shaksiyan waxaan ku qanacsanaa adeegyada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u ahaa taageero. Maamulahana inta xafiiskiisa ugu tegaya waxaan ku yidhi, adigoon iyo aqoon barasho wanaagsan, waxaana kuugu yimid dadaalka adigaad hayso dadaal la mid ah inaan kula garab istaago oo hiili hooba ah. Waxaan rajaynayaa Kalkaal Hospital Foundation adeegyada ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan waa kuwo u baahan qof kasta oo Soomaali ah, da' kasta oo uu jiro iyo darajo kasta oo uu leeyahay inay garab istaagaan. Waxaan rajaynayaa in Soomaali oo dhan ay u wada istaagto sidii ay u bogaadin lahaayeen Kalkaal Hospital Foundation. Waxaad mudantihiin in laydin ammaano, waxaad mudantihiin in laydin muxuu ahay tixgeliyo, waxaad mudantihiin taalooyin taariikha in laydin dhiso. Waxaan rajaynayaa in isbitaallada kale iyo adeegyada caafimaadka kale dadka bixiyo ay idinku dayan doonaan. Waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaah yidhaahdo aad hormuud u noqon doontaan ee isbitaallada bixiya adeegyada caafimaad. Haddana waxaad tihiin hormuud. Aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxa public relationka ee shirkadda Dahabshiil ayuu kaasi ahaa Cabdulaahi. Waxaa markan gabagaba soo gaaray munaasabadda xafladeenna. Kalkaal waa kaalmeeyaha danyarta, waa karuqaadaha farxadda bulshada. Kalkaal allow kaal ayaanu leenahay. Waxaan markaan u yeerayaa Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diirey oo loo yaqaano Subxaayo, oo maanta sharaf weyn inoo tahay in munaasabadan uu kasoo qayb galo. Sacabka aw laakiin mamalash nala taale.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كبعدي waxaan sheegaa ma aqaan, inkastoo askari uu sawir weeye, laakiin maanta maalin farxad la weeye. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii Kalkaal Hospital iyo Kalkaal muxuu ahaa ii sheegay Kalkaal Speciality Hospital, Kalkaal Foundation Hospital, Belarus. Belarus markii la yidhahdo Ruushka wax ku barta waxaan bay sidii Belarusia waxay dhahaan Ruushka caday dhahaan mogta tiyaa bay soo xasuustaa maanta. Iyo hay-addan kaloo dhawahay Smile Train oo Maraykanka xaggiisa ka socota. Waxaan rabaa dhammaan inta ka qayb gashay iyo intii soo abaabushay inaan u mahad celiyo iyo inta xafladdan timid, qof walbana aan ku salaamo magaciisa. Intaa ka bacdi, Soomaaliya horta waxaa haddana annaga wax isla qabo wax noo soconaa ma laha. Runtii Kalkaal wuxuu mudan yahay in lagu daydo. Aniga waxaan joogay ayaanta dhaweyta markii qaraxa Zoobe uu dhacay, isbitaallada number one ka ah oo la ammaanayo, wasaaradda ammaanaysa caafimaadka, waxaa ka mid ahaa Kalkaal. Marka hawsha ay qabteen, iyadoo isbitaallada dhama dadaaleen, ayaga si gaaray u dadaaleen. Waxaan xasuusnaha iyadoo wasiiradda caafimaadku ay tiri bilad baan siinayaa bilad. Waxaan idiin sheegayaa caafimaadka kow ma joogo Soomaaliya marka la fiirsho. Munaasabadan qaaliga ah, iyadoo waqtigu cariiri yahay, waxaan rabaa laba arrimood keliya inaan xuso. Number one, waxaa loo keenay Soomaalida oo hay-ad khayriya oo masaakiina oo dad Sacuudiga ah waxay noo keeneen qalabkan idhaahdo dialysis. Dialysis isbitaalkan Digfer ama Erdogan Hospital loo yaqaano ayaa hadda la keenay.
Isagoo laakiin free ah oo charity ah oo wuxuu noo yaalaa qalabkii isbitaal Banaadir. Ma waxbaa ka dhiman? Ma khalad baa jira? Wasaaraddii iyo maamulka isbitaalku waa isku tuurtuuraya. Haddaa isbitaalka tagto waxaa lagu leeyahay wasaaradda lacagtii waa ku maqan, lacagtii meelay ka baxdana lama yaqaan loogu taray. Haddaad wasaaradda u tagtana waxay leeyihin waxaas waa tageen, iska dhaaf, waa wasaaradihii naga horreeye, hadda kow aan ka bilowno. Waxaan jeclaan lahaa munaasabaddan qaaliga in loo diro guddi inquiry ah. Adduunka waagii dowladnimadu adkayd waxaa loo diri jiray guddi inquiry baaritaana oo soo sameeya soona ogaada xogta dhabta yaa dembigan leh. Laakiin in qalabka iska xayirnaado oo isbitaalka iska dhex yaalo 2 sano, Soomaalina ay u baaba'do maalin walba intaasoo qof oo dialysis u baahan, wax la qaadan kara maaha. Taa waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo inaan ka gaarsiiyo media. Arrinta labaad waxaa waaye, waxaan soo maray cusbitaalkan oo Digfer. Runtii aniga dadka diasporadana waa ahay, dadka dalka aan ka bixinna waa ahay. Markaan Ingiriis oo kalen hadda u badan inaad hesho in dhiig lagaa qaado ama lagaa qaado X-ray ama lagaa qaado MRI ama lagaa qaado scan, waqti dheer bay qaadanaysaa oo aadnan malayn karin. Marmar 6 bilood bay qaadane. Jawaab dhiig keliya waxaa qaadanaysaa bil. Meesha markaad tagto horey lagaa siinaya, laakiin ayagana maxaa ka maqan Turkida? Madaxda baqayaan u qaatay odayaashii dhakhaatiirta oo rugcadaaga ah waa la bakhiileen oo ma keenaan, waa baqayaan baa u maliyay. Hadday keeni lahayn qalabka meesha yaal, Soomaali meel dambe inay aadamaba u baahnaateen. Waa ku dheeraaday, mar kale waa idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayuu mahadsan yahay Janaal Cabdulqaadir Cali Diiriye oo loo yaqaano Subxaayo, oo maanta ka soo qayb galay munaasabadan loo sameeyey dadkii Kalkaal Speciality Hospital uu sameeyey qaliinadii kala duwanaa. Markan waxaan yeeraynaa qeybaha bulshada aad ay u badnaayeen maanta, aqoon-yahanada, jaamacadaha, ganacsatada, dhaqaatiirta, kulli looma kala harin. Waxaan markaan yeeraynaa inta soo sheega marka laga tago, sidoo kale coqaashii iyo salaadiintii way joogaan, laakiin markaan waxaan yeerayaa Ogaas Cabdi Daahir Ogaas oo ka mid ah ogaasiinta Soomaaliyeed. Ogaas kala kalameeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan leeyahay waqtiga gaabtay iyo dadkiioo qalbigooda ay gashay in la waa shirkii dhammaaday daraaddeed, warka hore mahadcelinta waxaan la qabaa Ilaahay maa dhammaantood u sugnaatee Kalkaal Hospital iyo Kalkaal Foundation iyo hay-adaha ay iskaalmaysteen dhammaantood. Waxaan leeyahay arrinta mucjisada oo halkan ka muuqata oo anigu kollayba da'dayda aanan noocan oo kale aragtidooda ugu badnayn, oo markii iigu horraysay dad sidaan oo kalea ee sidan arrintoodu ay isu bedeli karto aanan inaan arko mooye rumaysnayn. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataan Kalkaal ma ahan qalliinkan iyo dadkan dhibaatada adagteeda ka muuqato haddana sidaa loo bedelay keliya ma ahan. Waxa allaale wixii dhibaataa ee dadku qabaan oo dhan ayay waxay ku yihiin dad aad iyo aad ugu horeeya dhinaca aqoonta. Waxaan idiin sheegayaa, wiil inta ii yimid yidhi isbitaalka nimanka la yidhaha Amisoman tegey, waxaana ay yidhaahdeen qalliin in lagugu sameeyo Soomaaliya suuragal maaha, qalliin baadna tahay, waxaad aadaysaa Hindiya iyo Kenya iyo arro kalooda oo waddanka baxsan. Kalkaalaan keenay, waa qoslay takhtarkii markuu arkay warqadda uu soo qoray ninkaasi. War maxaa laga qalayaa oo ninkaanu qabaa u yidhi. Daawo yar wuxuu qoro yidhi intaasaad u baahnayd oo wax lagaa qalay wax dhibaato midna ma qabtid. Waxaan idiin sheegayaa islaam waayeela Oo Digfeer tagtay oo la yidhi garabka dabadiisa balaayo ku fadhidaa, in lagu qalana maahane ma ka kacaysid. Waa la soo carartay, waxaa lagu qasbay iyadoo le hallay qaado Kalkaal. Waa fiirsheen, wax xanuuna ood qabto iyo wax lagaa qalamina ma jiraan, ordugagaa dhaliga. Waxaad ogaataan dadka meelaha tegaya oo ajnabiga ka baxsan kuwa la soo xulay ee isbitaalka jooga ee ama AMISOM aadaya ama meeshan hadda uu ka hadlaya janabku ee Digfeer aadaya, waxaad ogaataan aqoonta Kalkaal taalla iyo mid u dhow midna ma haystaan. Dadkiina waa dhooban yahay, qalliin aan jirin iyo dhibaato aan jirinaa lagu abuuraya dadkii. Qofkiiyo caafimaad qabaa waxaa lagu ridayaa cudur, qofkiiyo maartaa dhibaato qabina waxaa loo sheegayaa dhibaato aan jirin. Marka waxaad ogaataan intaynaan waxa ay idiin sheegeen kuwaasi aadnaan rumaysan, bal Kalkaalna keena waxay idiin soo sheegeen, ayagaa idinka bedeli doonay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Ugaas Cabdulqaadir Cali Deeriye. Waa iraade Ugaas Cabdi Daahir, aad u mahadsan yahay sida quruxda badan ee xafladda markaasi uu dareenkiisa uga hadlay. Gabagabadii xafladda ayaan soo gaarnay. Kalkaal waxaan leenahay, Kalkaal allow kaalmee, Kalkaal bulshada ayuu farxaddeeda ka qayb qaatay, allow karaamee. Waxaan markaan u yeeraynaa abwaaniinaa joogto, abwaan jeesta kusoo gabagabeynaynaa oo wax yar oo kooban ugu talagalay waxqabadka Kalkaal iyo barnaamijkii dhacay.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. إلهي baa mahadle kownkan abuuray. Waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Kalkaal Hospital Foundation oo shaqo aad u sarreysa qabtay, aniguna aan la shaqaynayay muddo 2 bilood ah. Waxaan markaan hawlihii say wax u wadeen isbitaalka aan arkay, waxaa igu dhashay dareen, dareenkaas oo ah tix gabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kalkaal Hospital Foundation, kaa soo baxaa tahay, kayd Soomaali baa tahay, koriye dadkiisaa tahay, waa Kalkaal yah, koryeelo bulshadaa tahay, kii kaafiyey faqiiran baa tahay, kobciye danyar baa tahay, kariimow Allahayow Kalkaal ka yeel kor. Kabsan maaha medicine, kicis iyo kadiir, kulayl iyo kaash, 1001 jeer koobkii kaalmada isbitaallada Kalkaal baa ku guulaysatay oo guushii raacday. Hambalyaan ku leenahay Kalkaal, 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 ha istaagi weligaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waa sida Kalkaala istaagan ulaga. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan hay'adaha kala duwanaa iyo sidoo kale Kalkaal Speciality Hospital iyo Kalkaal Foundation. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Integrated Business Solution oo xafladdan maqaamkeeda soo agaasimay. Aayadda Qur-aanka waxaa inoo xiri doona insha Allah Cabdilfataax Abukar oo hore nooga furay. Soo dhawa, Cabdifatax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صلى الله.
Hay hay, codso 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 meesha codso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doctor, xafladdii aa noo soo dhammaatay. Doctor Cabdulqaadir Xaaji, SBC TV na si toosa lagaaga daawanayaa. Waxaad warbixin guud naga siisaa.
Foundationkan markaad eegto cisbitaalka ee Kalkaal, maanta munaasabad ballaaran oo markaas lagu soo xiray muddo 2 isbuuc ku dhowaad qaliimo aad ka wadin cisbitaalka si weliba voluntary ah ayaa maanta soo gabagabaynayseen. Marka hore bal SBC bulshada kaa daawanayso qaliinkan heerarka kala duwan uu soo maray sharaxaad ka siiya.
Tahayna sooma. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa marka hore SBC oo ah TV aad u muhiimsan, intii xafladda socotana oo si live usu tabinayay. Waxaan leenahay soo dhowaada. Midda labaad, yacni barnaamijkan oo aan ku soo xirayno qaliilinka oo faruuranka iyo dhabxanaga waa barnaamij soo bilowday xilli hore. Wuxuu soo bilowday 2017-kii Agoosto aan fulinay qaliimadii u horreysay oo aan u fulinay 20 qofood. Kadib markaan ogaanay baahida jirtay ummad Soomaaliyeed, aad u jeedaan xafladda uga jeedeen in 170 qofood ka badan la raisgareeyey, boqolaal kunna oo qofoodna ay maqan yihiin weli oo aanan war ku gaarin, inaan ka saacidno awooddanada way saamixi weysay inaan keliya ka qayb qaadanno. Waxaan iskaashi caalamiga weydiisanay inaan ka wada qayb qaadanno, sidaa ujeedaan hay'adaha Belarusia Foundation iyo Smile Train oo aan isgarabsanay si barnaamijkan aan ugu sheegno ummad Soomaaliyeed in si lacag la'aan ah ugu samayno. Hooyada Soomaaliya markuu cunug furan dhashana ay heli karto qaliin lacag la'aan ah iyadana walow la qabin, kadibna uu cunugu awoodo inuu waxbarashadiisa iskuulkii iyo tacliintiisa kalena dib u laabto, ummaddan uu iska takoornayn.
Doctor Cabdulqaadir Xaajow, aad baa umahadsan tahay, sharxaad guud baad bulshada SBC ka daawanayso siisay. Hase ahaatee qaliinkan marxalado kala duwan uu soo maray, 2 toddobaad ku dhowaadna uu socday sida bulshadaba aan u sheegnay. Hase ahaatee dadka qaliinka loo sameynayay ma Muqdisho keliya ka yimaadey mise gobollada dalka?
Waxaa musuud mudan kolley statistics aan sameynaynay inta xafladda socota u jeedeen, dadka aan u samaynayna qaliimadeeda waxay ka yimaadeen gobollada Soomaaliya. Waxaa ugu shisheeyey ka yimaadeen Laascaanood, waxaa ugu shisheeyey ka yimaadeen Mandheera, Balad Xaawo iyo Kilinka Shanaad. Kolley statistic waxaa ku muuqata 170 qofood inaan diiwaan gelinay. Gobollada ha u kala badnaadaan, gaar ahaan Galgaduud ay u badan yihiin dadka nooga yimaaday, Shabeellada Dhexe, Boosaaso, Garoowe, qaybaha dhammaan way ku kala yimaadeen. Waxaan si taageer samaynay kolley age-kana ma ka marno iyo genderka. Waxaan qalliima loo sameynaya carruur da'dooda ka yar tahay 4 sano, 5 sano, kuway ka weyn tahay, hooyooyin ujeedaan, hooyo iyo cunugeeda inaan qalliin u samaynay, hooyada ruuxda aan u samaynay. Waxaa ka mid a hooya ujeedaan inay ka timid degmada Ceelbuur oo ayadana laba cunug wadata oo haddana xafladda qayb ka ahayd joogtay, ayadana aan qalliimo u samaynay oo ay aad u fiicneed, maantana ay hadlaysay. Yacni qalliimadu ma aha gobol keliya kuma koobno, ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay jirto ayaan ugu talagalay inaan ka caawino dhammaan cudurkan loo yaqaano cleft lip and cleft palate, oo ah waxuu cunug ku dhasho, si kastaba ha keenaan, laakiin ay helaan meel ay ka heli karaan facility noocaan oo kale
Marka qaliinka la sameynayo oo kale, ma waqtiyo gooniya jirto oo aad qaliinka tirada dad aad u sameysaan, mase bilaa u sameysaan, mase sanad, qaab noocee u sameysaan qaliinka?
ah. Marka hore cunug hadduu ku dhasho ilaa uu ka gaaro 6 bilood qalliinka lama samayn karo, laakiin markuu 6 bilood soo gaaro qalliinka waa la samaynaa. Dadka qaarkood aan samayno oo aan ugu talagalin.
Doctor, adoo mahadsan, ujeedku waxa weeye ma idinku cisbitaal ahaan ma sanadkii mar baad qaliinka samaysaan, ma labadii sana, ma lixdii bilooda, qaab noocee qaliinkaas bulshada ugu samaysaan?
Qaliinkan waxaan samaynaa labadii Gaar ahaan furuwanka keliya maaha, waa qaybta weliba dhabxanaga.
Gaar ahaan faruuranka.
Qaliimadan waxaan samaynaa waxa waaye waa markii u horreysay oo aan iska kaashan hayado waaweyn saa ujeedaan oo kale. Marka markii hore keligeed aan samayn jirnay, laakiin markaan si wada jiraan u samayn doonaa qaybahan. Waxaan qaliinkan waxaan samaynaa 2 bilood kasta ayaa isbitaalku samaynaa. 2 biloodoo kasta waxay xaq u leeahaan doonaan qof kastoo cudurkan qabo dadkii ka faa'iidaysan karo inay soo gaaraan goobaha caafimaadka ee xaruntooda magaalada Muqdisho, gaar ahaan Kalkaal Specialist Hospital oo hay'addiisu ay tabarucaad ugu samaysay Kalkaal Hospital Foundation iyo Smile Train iyo Belarusia oo iska kaashanayaan. 2 bilood kasta waan samaynayna qaliimadan.
Wahagaag, marka qaliinka aad sameynaysaan ma shuruudo ayaa jiro laga doonaya qofku, haddii ay ahaan lahayd dhaqaalo qofka lagu xiraayo, da ahaan, qaab noocee?
Maya, qaliinkan dhammaan wada lacag la'aan oo keliya qaliinka maahano, jiifka isbitaalku waa lacag la'aan, daawada iyo baaritaanka qaliinka hor waa lacag la'aan, daawada aan samaynayna waa lacag la'aan, consultant wax loo yaqaan dhakhtarka taladiisna waa lacag la'aan. Marka wax shuruud ku xiran ma jirto.
Dhakhaatiirta sameynaya ma Soomaaliya mise waa ajanabi?
Dhakhaatiirta samaynaysa waxay isku jiraan Soomaaliya ajani labadaba.
Wahagaag, marka haddii dhakhaatiir ajnabi ay imaanayaan cisbitaalku, dhakhaatiir Soomaaliya isugu jiraan, qaliinka ay sameynayaan, idinku yaa idinka caawiyo dhaqaalaha ee ku bixiyo dadka bukaanka ee marka qaliinka loo sameynayo, cunadooda, daawadooda si bilaash aad ku bixinaysaa? Idinka yaa idinka taageera?
Annaga ahaan waxaa naga taakuleeya isbitaalka Kalkaal Specialty Hospital, oo ah isbitaalka oo ugu talagalo lacag ka soo xaroota beeshanada caadiga ah in qayb ka mid ah oo akoonka isbitaalka uu ku shubay oo ugu deeqay qaybta foundation isbitaalka uu leeyahay, si ummaddii lacagtii soo xaro dib loogu celiyo.
Wahagaag, daawadayaal, guntii gunaanudkii ayaan barnaamijka isla soo gaarnay. Doctor Cabdulqaadir Xaaji oo ah agaasimaha cisbitaalka, gaar ahaan weliba waaxda foundationka cisbitaalka Kalkaal, aad ayuu mahadsan. Doctor, waa mahadsan tahay. Markan waxaan fursad siin doonaa, waxaan fursad siin doonaa qaar ka mid ah howlwadeennada cisbitaalka iyo weliba ragga inta badan waxaa waaye ku guda jiray howlahan. Wahagaag, marka walaal, magacaaga marka hore?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdisalaan Sheekh Maxamed Aadan. Waxaan ka socdaa Integrated Business Solution Somali. Waa company sameeya kambaniyaasha cusub abuura, start upka ka qayb qaato. Bacdaba markii aan sameyno businesska aan abuurno, waxaan u sameynaa waxyaabo kala duwan, sida inaan event management ka qayb qaadano, sida maantaba aan Kalkaal Foundation barnaamijkiisa gabagabadiisa xafladda soo diyaarinay. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in aan insha Allah wada shaqeyno. Aan ugu baaqayna in ay businessyada cusub aan ugu qayb qaadan doono qaabkii abuuritaanka, in profilekii aan u diyaarino, in maxaan ku yidhahdaa magacii aan bixino, in aan shaqaalaha u tababarno. Waa shirkad ku cusub dalka, waxqabad yani.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay, aad ayuu u mahadsan yahay. Sida aad daawanaysaan ee daawadayaal, SBC TV ayaad toos nooga daawanaysaan. Waxaa markaasi dhowaan soo gabagaboobay munaasabadii ee lagu soo gabagabeynayay ee labadii toddobaad qaliinkii cisbitaalka Kalkaal ee Muqdisho markaasi uu ka sameynayay. Munaasabadda intay socotay, intiina daawatay, mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb galay, islamarkaana bogaadiyey waxqabadka cisbitaalka Kalkaal. Si aan markaasi fursad u siino dadka markaasi doonaya inay ka hadlaan telefishinka SBC ee magacaaga. Waa hagaag, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacay waa Sacdiya Abuukar Same.
Haye Sacdiyo, munaasabadan waa dareemi kartaa maanta in badan waa labisantiin, dareeskiina waa isku midoo, munaasabadii way soo gabagabowday, qayb lixaad le ayaa ka qaadanayseen. Marka talo iyo tusaale iyo hambalyeen.
Wallah waxaa hambaleynayaa Kalkaal, isbitaal Kalkaal Foundation. Waxaa aad iyo aad ugu qayb qaadanay xalfadda meeshaan ka dhacaysay ay wateen tiimka ABSS ay ka socoto marka.
Waa tahay, waa yahay, waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan doonayaa inaan markaasi kusoo gabagabeeyo munaasabadii markaasi sida tooska idinkaga imaanaysay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa la socodsiinaya, dhammaanna waan kaga mahad celinayaa farsamada iyo weliba qaabeynta warbaahinta SBC raggoodii Muqdisho iyo guud ahaanba xarunta dhexe iyagu markaasi farsamada hagayay. Intan barnaamijkan lamida live aan ku kulmi doono, waa mahadsantihiin daawadayaal.
Dababaad hubaysan badweyn iyo gantaal nuglayraana ka daran ka daran oo waan dirirayaa deegaanada dhulkayga anuun ku daaban calan cawaalo oon dulbaban dangiigsamayo oo gumaysi doonimayo qabyaala dooramayo. Gabaabbaad hubaysan badweyn iyo gantaal nuglayraana ka daran ka daran oo waan dirirayaa deegaanada dhulkayga anuun ku daaban calan cawaalo oon dulbaban dangiigsamayo oo gumaysi doonimayo.